Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa amiin kale oo aan idiin soo tabin doono barnaamijkeennii Garo oo Guulayso oo si toosa uga daalacataan Xoogsi Media TV. Waxaana galabta mar kale idiin daadihin doona anigoo ah Nagiib Axmed Faarax iyo Carafaad Cabdi Xirso inaga caawin doona dhanka kamarada iyo muuqaal duubista. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Berbera anagoo soo weydiin weydiino su'aalo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo haddii ay ku guulaystaan aan siin doono abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna Media TV. Adigoo ku bilaabay magacaaga, Rabadaan mubaaragna.
Rabadaan mubaarak. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay Xoogsida Media. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Magacaygu Cabdixakiin Xasan Nuur.
Cabdixakiinna walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo Xoogsi Media TV. Marka su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Maadaama lagu guda jiro bil Rabadaan, maadigii diiniga keba isku fiicantii?
Habkaa doonaysid.
Kaan doonayaan ku weydiin waay su'aal. Haddaba waxaan ku weydiin doonaa diinigaan ku weydiin doonaa.
Diiniga ka fudud Rabadaanteed.
Diiniga ka fudud soo maha?
War ma Rabadaan tumadigu waxa igu weydiin.
Haa, waa sax. Waay, arkaanu iimaan waa imisa?
Arkaan iimaanku waa lix. Qofka iimaankiisa. Arkaan islaamka shan, arkaan iimaankuna waa lix. Meel kale sheegaya markaa.
May.
Waa lixda wey haddaba. Waxbaa khalkhalin, waa lix.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa lix wey.
Goorma horta kugu dambeysay goor aad maqashay?
Tiirarka islaamku, qofkuna islaam noqdo shan tiir baa laga doonaya.
Waa kow.
Qofkuna iimaankiisuna lix baa laga doonaya. Arkaan ixsaan baa jiro waa hala. Intaa weeyaan, wax kale ma jiraan.
Ma noo horta su-aashii waad garatay, waan kaaga mahadnaqaynaa, waanad ku guulaysatay, laakiin haddaad noo kala sheegtana waa kasii fiicnaan lahayd.
Waa haddaad weeya haddii laba ka dhigisid weeyaan. Ilaa su-aasha hal mar maga jawaab, hadda laba jeer iga dhigaysa ma kala sheegaya.
Maya, haddaad maasantii su-aasha xabadun bay ahayd, sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay kugu tala gashay shirkaddu.
Ninkii hore dhideeye.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Waa maxay fariintaad u diraysa shirkadda Somtuna iyo Xoogsi Media TV boola?
Horta bal waan kala horreysiinayaa. Ba shirkadda horta aad ba mahadsan tahay. Waa shirkadda waxaan ku macaamiisheeda customerkeeda wax ku soo celinaysaa bir rabadaan, marna sadaqa u tahay, marna suuqgeyn bay u tahay shirkadda. Waxaan leenahay bulshada shirkadda bal aad uga warhayaan Xoogsan Media. Waxaan leeyahay insha Allah dee mediaha imika soo gacan baxa, waan taageerayna insha Allah.
Okay, markaa su'aal diini aan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, arkaanta islaamku waa imisa?
Waa shan. In arkaan islaam waa shan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ya, jawaabteeda waa mid ya din arkaan islaam. Dadka waa khalkhalsaan, waxaad ku samaysaa mataqaanaa, ku celi, ku celi baa taqaanaa.
Dee mararka qaar waxaan la yaabaa inaan qofkii la raadinaynaba khalkhal oo keliya maaha.
Anigu waxaan leeyahay arkaan islaam waa shan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shan.
Waa shan. Sidaas ayay sax ku tahay. Ku celcelistan kugu celcelinayay maxaad uga booday, Cabdiraxmaan?
Waxa su-aasha lagu celceliyaa waxay keentaa in la waayo qofku way intuu khalkhalo wixii wax kalaba sheego. Waa caqabad weyn. Wax badan baad ku aragteen, laakiin ku celcelidka.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna.
Tuna macmiil baanu ahay.
Macmiil baad u tahay, kelmadeedana waad sheegi doontaa. Waxaad halkan fariin u diraysa iyaga iyo shirkadaha kaleba. Taas baan ku guddoonsiin doonaa.
Nin xoog weyn baad soo sawirtay.
Taas baan ku guddoonsiin doonaa. Waa se waxaad fariintaad u diraysa Xoogsi Media TV iyo shirkadda wadaniga ee Somtuna.
Miyo Xoog Sida Media dhinaca dadaalada horumareed ee uu sameynayo duubitaanka adeegyadan soo kordhay, wallahi waan ku hambalyeynayaa. Xoogsida waa nin aad ugu firfircoon adeegyada noocaas. Rabadaantii hore ogaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Xoogsida. Waxaan leeyahay niyow, waxaa tahay media keliya tii magaalada u soo kacay.
Aad baad umahadsan tahay. Laakiin Cabdiraxmaan oo intii markii hore aan soo istaagin wax dhidida maad lahayn, dhidida kaa soo baxay, maxaa dhacay?
Nin weyno su-aal la weydiiyey oo hadhow faar la daba keenayo, dee niyo wallahi caqabad weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Su-aashu walaal waxay ka odhanaysaa, qofka mu'minka iyo muslimka Dunida korkeeda markuu saaran yahay waxyaalo badan baa ka xaaraana. Laakiin waxyaalaha ka xaaraanta qofka mu'minka ee muslimka ee dhintay ehlu jannada ah, waxyaalo badan oo xaaraan ka ahaaba xalaal u noqda. Saddex ka mid ah sheeg.
Waxyaabaha ka xaaraanta ama saddex ka mid ah sheega.
Ee markuu jannada galo xalaal u noqdaa.
Xalaal u noqda. Waxaa ka mid ah khamriga.
Waa kow.
Waxaa ka mid ah dembi la'aan.
Dembi la'aan. Haye.
Qofku marka hore dee dembi ahaa, dembigiisu xaaraan ahaa dee waxyaaba badan. Waxaa ka mid ah qofku markuu jannada galo wax qofka xaaraan kaga ahaa. Dumarka uu odhan karo tuu doono waa furi. Afarta dumar tuu doono guursan kara. Waayo marka hore xaaraan bay ka ahayd, markii dambena oo xalaal. Lagaa saddexdii bash kan ku noqdaa.
Horta waad mahadsanta, aad baad mahadsan tahay. Mid ka mudan baa qalada oo qofku dembiba kuma dhaco tusaale ahaan markuu ehlu jannada noqdo. Ballankiinuna wuxuu ahaa saddex ka mid inaad sheegto. Marka waanu kaaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkan. Markuu dhinto qofku, markuu dhinto haddii uu ehlu janno uu noqdo qofku, horta soo si fiican ima maqlaysa dadku, qofku markuu dhinto oo uu ehlu janno uu noqdo, dadka jannada gelaya waa isku wada dharar. Dhararkooda maxaa lagu cabiraa?
Dhererkooda waa isku wada dheer. Waa isku wada dheer.
In yar yaraa mis fadlan.
Waa isku wada dheer.
Maxaa lagu cabiraa?
Dheerka maxaya?
Ehlu jannaha. Horta ma maqashay dadku markay dhintaan jannadu waa isku wada dherer? Ma maqashay? Dherarkaas cabir buu leeyahay. Macnaa waa meel axaadiista dhan baa lagu sheegaa, masaajidada dhan, masaajidada ma ku xidhan tahay? Qofku markuu dhinto ee uu helo janno hadduu noqdo, dadka jannada gelaya waa isku, imika dadka halkan taagan soo ma kala dheera? Ehlu jannu saa maaha. Ehlu jannu waa isku wada dherar. Dherarkooda cabir buu leeyahay. Cabirkooda ma taqaanaa? Aad mahadsanta walaal, aad baad mahadsanta. Cabsimada walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Horta maadiga diina kee isku fiican tahay si aan kuula dadaalo maadiga? Marka su'aal maadi aan ku weydiin doonaa. Su'aasha maadiga marka waxay ku odhanaysaa, heesta calanka qaranka maaragta Ingiriisi maxaa lagu dhahaa heesta calanka qaranka?
Heesta calanka qaranka.
Ya.
Taasi way igu adagtahay walaal.
Dee hadda maadi baad ugu jira in yar ka hor.
Haye, way adagtahay.
Waa mid maadiyan kugu bedelaya. Horta muwaadin reer Somaliland ma tahay? Ya.
Waa islahaa.
Waa islahayd. Waaya, iminkan ogaana haddaba inaad tahay inaanad ahayn. Waxaad sheegtaa, soo dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexan bal sheeg.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Adu soo reer Somaliland ma tihi? In yar walaal aamusa fadlan.
Maxamed.
Yaa walaal.
Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Magaciisa saddexan.
Maxamed Cali. Maxamed Cali. Maxamed oo Cali. Maxamed. Maxamed oo Cali.
Ma codaysay door ku dhawatay? Yaad u codaysay?
Waxaan u codeeyey Kaah iyo na codeeyey Wadani.
Marka Wadani codkaad siisay waxa ku soo baxay sharaxan ku weydiinayo. Macnaha codkaad siisay waxaad siisay Wadaniyo oo ninkan aan doonayo. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa saddexaad waana kaad u codaysay saad ii sheegtay. Ninkaad u codaysay magaciisa saddexaan ii sheeg.
Cabdiraxmaan. Maxamed oo Cali.
Aad baad umahadsantay walaal. Saas waa ku qala jawaabta. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato marka waxaad heli doontaa abaalmarinta shirkadda Wadaniga ay bixisay Samtuna. Horta reer Berbera ma tahay? Intee leeg baad Berbera joogtay walaal?
30 sano.
30 sano. Maasha Allah, Ilaahay cimrigaa ku barakay. Markaa su'aal Berbera baan ku weydiin doonaa bal. Berbera si fiican moo kala taqaanaa?
Waa isku dayaya.
Waa isku dayeysaa?
Insha Allah.
Haddaba bara saabkaaga Berbera bal magaciisa saddexaan sheeg.
Bara saab. Iga bedel halkaa. Halkaa iga bedel.
Sidii guriga walaal 30 sano joogay.
Badda iyo iga weydiin aniga.
Ya.
Xagga badda iyo.
Badda wax kaa weydiiya. Baddaad ku adkaysanaysaa? Baddaaba bal badda baan kula qaatayba. Badda baan wax kaa weydiinaya. Macnaha kalluumaysataa soo maaha?
Adigu haa ka kaga badan haa.
Kama fogid. Ah, okay. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga sheeg. Magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddex.
Maadaama ugu tiri badda iyo kalluunkan iyo intan.
Xaggaana ma hayo.
Ya.
Ma xaggaa siyaasadana kuma jiro.
Miyaad kalluumaysata hayn?
Mee kalluun laan.
Kalluuna soo ma tihi?
Ah.
Wasiirka kalluunkan doonayaa baanu.
Wuu cusub yahayo, kii hore waa la bedelo, kan dambe ma aqaan. Ha.
Ma yaqaan kan dambe.
Ma aqaane, wax kale igu bedel.
Waad mahadsanta walaa, laba jaanis baan ku siiyey. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Horka maadigii diiniga keebaa labada jecesha inaan ku weydiiyeba?
Maadinka iyo
Maadi iyo diini. Ma su'aal maadi aan ku weydiiya mise su'aal diiniya?
Taad garato.
Taan garto waaye. Haddaba maadaama lagu jiro bil barakaysan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hooyadii magaceeda saddexan sheeg. Anaa ku haya, iska kala adu, anaa ku haya, anaa ku haya.
Rasuulkeennii inay Khadiijo inay ahayd baan malanaya rasuulkeennii.
Horta nebi amaanka wax ma ka taqaanaa?
Ah.
Bal nebi amaanna maqashiin.
Nabi amaan. Nabi amaan baan ku maqashiiya. Waxaaban kii mawlid baan ku maqashiinaya.
Mawlidii maqashiin.
يا ربي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق البدر علينا فوق ضفال من البذور، بسن حسن من رأينا وردنا يوم النشور، أنت الشمس أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت إكسر الوقار، أنت مصباح الصدور، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا موايد يا مواجه، يا إمام القبلتين والغمام قال تعالى والملاء صلوا عليك جدهم ودمع سائق ودقيف لي يا دليل ما سوى.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba saas waxay ku odhanaysaa, adigu soo hooyo malid horta? Hooyadaa magaceeda saddexan sheeg.
فاطمة عبد الله جامعة.
Haa, maasha Ilaah u naxariisto. Haddaba Faadma Cabdillaahi Jaamac, sidaasoo kale Nebi Maxamed hooyuu lahaa. Nebi Maxamed hooyadii magaceeda saddexan baa laynaga rabaa.
Inay Khadiijo ahayd, Aamina iyo Khadiijo mid ba ahayd, Aamina ahayd baan malanaya, inay Aamina ahayd baan malanaya aniga xadiiskaa, laakiin markaad i weydiiso xadiiska de waan aqaanaa. Laakiin nebiga de waan hooyadii waan ilaabay.
Waad ilowday.
Haa.
Marka magaceeda saddexan baa laynaga doonayaa, maxaanu samaynaa?
Bal ninku meel mariya dee, xadiiska isna ka baxay. Odagana yar safra dawaga.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Laakiin su-aashii lana weydiiyeyba ee ballankan ku soo galnay baa waxay ahayd, qofku markuu su-aasha magaceeda saddexaan sheego, qofka inuu garto uun. Bal in yar ka keera fikirto, in yar ka fikir. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda saddexaan. Waa qof ehlu sharaf, ehlu karama, dunida oo dhan lagu sharfo, lagu karaameeyey. Markaa waa in laga rabaa.
Wallaahi waan ilaabay walaal, beenta Ilaahay inay Aamina ahayd, inay Khadiijo ahayd, labadaa mid Khadiijaan malanayaan ahayd.
Khadiija.
Ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa xadiiska meel kale ku saabsan xadiisyo kale aniga weydii.
Marka Khadiijaad ku adkaysanaysa.
Ah.
Aad baad mahadsan tahay adeer, jawaabtaas waa qalad. Marka duulaana la qaadayo.
Su-aashu madiin baa mise waa?
Tii baa doonaysaa labada? Taa doonaysaa ku weydiin karaa.
Maadiga.
Maadi baan kaaga dhigaya. Waay, su-aal maadiyaan kaaga dhigaya. Marka su-aasha maadiga waxay ku odhanaysaa.
Waa aqoon ku fadhida dee.
Oo aqoon ku fadhida. Aduu reer Somaliland baad soo maa?
Haa.
Marka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, madaxweynihii Axmed Yuusuf Yaasiin ku-xigeenkiisa kuma ahaa?
Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, isaga madaxweyne ku-xigeen ahaa. Isaga madaxweyne ku-xigeen ahaa, madaxweyne muu ahayn.
In yar ka yar fikir.
Nooca wey su-aashaas taasa ku adkaysanaya.
Saasaad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hadda adikaas waa Axmed Yuusuf Yaasiin maa?
Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Daahir Yeelu madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Markaa jawaabta
Daariel sumana ku-xigeen ahaa inuu u ahayn dhinaciga.
Dee taasi dhinaciga Riyaal uu ahaa ku-xigeen. Riyaalana Axmed Yuusuf Yaasiin buu ayaa u ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Marka Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ku-xigeen u ahaa.
Dee isagu ku-xigeenkiisaaba ku-xigeen ahaa, ku-xigeen kale mu jiraya markaa isaa ku-xigeen haabe.
Saa ku-xigeen.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Saas sax ku tahay jawaabtaasi, haa.
Saas sax Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay.
Waa ku adkaysanaya, haa.
Ku celcelistan ku celceli, maxaad dareemaysa macnaha?
Kolley wuxuun baad intaad baadhaysay, laakiin waan ku faraxsanahay.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Waxaana ahayd guulaystihii u dambeeyey barnaamijkeena maanta. Fariintaad u dirayso Somtuna iyo Xoogsi Media TV waa maxay?
Runtii Somtuna horta aad baan ugu mahad celinaya sida ay macaamiisheeda ugu celinayso adeega Somtuna. Xoogsadana waxaan leeyahay de waa correspondent ama interviewer aad u firfircoon, hadiyaddan in la soo gaarsiiyey aad baan ugu mahad celinaya isagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaana waxaynu uga barnaamijkeena Garo oo Guulayso oo si maalina ugala socotaan Xoogsi Media TV. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.